أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يجري عليه زمان، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، walaalaha sharafta badan meel walba aad joogtiin, sidii aan horay u ballan qaadnay markii ay dhammaatay qasiidadii weyneed ee ceyniyada oo Sayidi Imaamu Zaylici, waxaan dhahnay waxaan u gudbaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, fanniga caqiidada. Waxaan dooranay kitaabka la yiraahdo Daxaawiyada, kadibna waa cilaamina sida meesha noogu qoran. Marka maanta waa cashirka koowaad ee caqiidada Daxaawiyada. Hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rabnaa muddo 2 bil gudaheed inaan ku dhameyno 7 cashir ilaa 8 cashir say noo noqoto, annagoo dadka waktiga u beekaaminayno, maadaama cashirka u noqday Axad leh, in aan aada ugu sii fogaanin oon soo gaabino intuu Ilahay naga fahamsiiyo, annakana walaalaheen la wadaagno. Marka insha Allahu tacaala meeshaanaan ka gelaynaa. Wixii juhdiya iyo dadaalay ajirna waxaa la rabaa inaad dhinaciina ka qaadatiino. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Adikan walaalihiin u sheergareeya si khayrka markaa tusidiin ajir wanaagsan aada uga heshiin, hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan gudagelaynaa, hadduu Ilah yihahdo, kitaabkeeni weynaay ee Sayidi Imaam Addaxaawi raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaati, cilmu usuulka ahay. Marka fani haddii la bilaabayo, dabcan mabaadi 10 ayuu leeyahay fani walba. Marka mabaadidii inta ugu muhiimsanadaan sheegaynaa si waktiga oo noogu dhaqaaloomo. Mabda'an faniga la yihahdo luqad ahaan waxaa la yihahdaa alluqa biana shay waaxid. Sidiisaba towxiid waay maano. Towxiid maxaa luqad lagu yihahdaa? Cilmu towxiid, cilmu towxiid waxaa luqad lagu yihahdaa biana shay waaxid, shay sidiisaba inuu waaxid ka bilaabanayo, waaxid yahay. Waayahay, luqad ahaan marka towxiidku waa waaxid, maxaa yeelay waxada yuwaxidu towxiidan uu ku yimid. Marka qaabkaasuu ku yimaada biana shay waaxid, luqad ahaan saas waay. Isdilaaxiisi waxay dhaheen culamaau caqiida: cilmun yubxathu fi bayaani maa yajibu wama yajuuzu wama yastaxiilu fi xaqi illahi tacaala, wma yajib wma yajuuzu wma yastaxiilu fi xaqi rusul calayhim afdalu salaati wa atamu tasliim, wa bayaani alumuuri asamciya alatii laa tahbutu ila biakhbaarin min alrasuuli salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ictimaadan cala alwaxyi. Waxay dhaheen isdilaax ahaanne waa cilmi lagu baaro caddeynta waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala u waajibo, waxyaabaha jaa-is ku ah iyo waxyaabaha ka mustaxiila Ilahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala, iyo sidoo kale wixii rususha Ilaahay u waajibayo iyo wixii u bannaan iyo wixii ka mustaxiila, iyo qeybta saddexaad oo ah umuur samciyaada sida aakhiro oo kale, in ayadana wax laga ogaado. Waa un la maqlay, waxaan lagu maqlay akhbaar oo waxyi ah, aayadaha iyo xadiista ayaa sheegeen. Waxaa ka mid a mathalan jannada iyo naarta haddii laga hadli rabo, yowmal aakhira in la imaanayo, siraad inuu jiro, in xoodka nebiga uu jiro calayhi salatu wasalaam, xisaab inay jirto. Waxaasoo dhan qofka muslimkaa inuu rumeeyo laga rabo, waa ayaguna waa samciyaad. Marka intaasoo shiiqa oo waxaa moodaa inuu inta soo khulaaseeyey oo si fiican nooga dharjiyey. Faa-idatu cilmu tawxiid iyo wagaayatihi. Marka cilmu tawxiidka haddii aan barto, faa-idadiisa maxay tahay iyo yoolka aniga aan ku gaarayo? Waxay noqonaysaa macrifatu alcaqaa'id aliimaaniya, aqoonsi aada aqoonsanayso caqaa'idka iimaaniga ah, waxa Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhawaa laheed oo Ilahay ku rumay laheed ayaad aqoonsanaysaa macrifatan saxiixa, aqoon nabadgelyaha ayuu caafimaad qabta ayaana ku ogaanaysaa oo nadiif ah. Wa iqaamatu aladilati calayha, iyo adigoo daliil u keensan karo min alkitaabi wasunna ka keensanayo, iyo walcaqli weliba. Marka caqiidada haddii aada barato, waxa aa aaminsan tahay waa saxiix, adigoo weliba adilo cad u haysato. Himaartiisa maxay tahay marka? Himaartiisu waa alfawzu bisacaada fi dunya waalaakhira. Himaarta aad ka helaysa waxay tahay inaad ku liibaanta addunya aakhira, maxaa yeele qof caqiidadiisa qaldan tahay liibaan uma taalo. Marka caqiidada in la barto waa waajibe. Hadda waa ku liibaanaysahay, baro walaalow, walaalaha kalena gaarsii. Dadka ugu waaweynaay marka oo ugu muuqaalka badnaay ee manhajkan aas-aasay cilmulcaqiidada, maxaa yeeley cilmulcaqiidada waxaa loo asaasay waagii nebiga uu jooga calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillahi nebigaa dhex fadhiyey.
Iimaanka, caqiidada, tacliimta, waxa dhan nabiga ka qaadanayan calayhi salatu wasalaam. Kabacdi adduunka waxaa ku batay intay salaf joogeen bidcadii, sida Muctasile iyo wax dhib badan. Marka dad badanaa uu istaagay ahlullahya ayay asay ka qabteen dadkii. A'imada waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca, sidii Sayiduna Abulxasan Alashcari raximahu llahu raxmatan waasicatan. Abulxasan Alashcari, imaamkaas weyn, asigane waxaa la dhala sanadka markuu ahay 260 hijriyada. Saasuu wuxuu ku yahay salaf horta. Waxaan la oofsaday 324 markii ay ahayd isla hijriyada. Sidoo kale waxaa u istaagay oo qalinka u qaatay isla fannigan Abuu Mansuur Almaturidi. Waataan dhahno Ahlusunna Waljamaca haddii la iska idlaaqo waa Ashaacira iyo Maturidiya. Abuu Mansuur Almaturidi asigana wuu ka difaacay manhajkan, si fiican u qoray. Asigana imaamka waxaa la oofsaday 333 markay taarikhdeed, wax yaroo dhimashahaan ka dambeeyey imaamka hore Abulxasan Ashcari. Waayahay, Abulxasan Alashcari waxaa imaam jaliila waa oo ku abtirsanaya saxaabiga jaliilkaah oo la dhahayay Abi Muusa Alashcari, imaamkaas uu ku abtirsanayay. Marka haddii la yihahdo fannigan cilmu tawxiidka la yihahdo magaciis, waxaan leenahay waxaa la yihahdaa kow cilmu tawxiid, waxaa la dhahaa cilmu usuul uddiin, waxaa la dhahaa cilmu lkalaam, waxaa la dhahaa cilmu alcaqiida, waxaa la dhahaa cilmu alfiqhi alakbar. Limaada yusama cilmu fiqhi akbar? Cilmigaa maxaa loogu magacaabay alfiqhu lakbar? Maxaa loogu magacaabay? Yacni waxaa loogu magacaabay kitaab weyn oo la alfiqhu lakbar ayaa waxaa alifay imaamka weynaa, waa ku tegi doonaa, imaamkayni ahay Abu Xaniifa raximah llahu raxmatan waasicatan. Abu Xaniifa kitaabuu ka alifay oo caqiidada ku difaacayo, kitaab weyn ah oo ilaa hadda la isticmaalo. Marka wuxuu u baxshay alfiqhu alakbar, kitaabkaas caqiidadiisuu ku difaacay sayidka weyn. Marka magacyada caqiidada kamid taaba in la yihahdo fiqhu lakbar, macnaheedu maxay tahay? Waa fahamkii weynaay. Ilan aslu diin markaa fahamto, fahm weyna Ilahay ku siiyey waa subxana wa tacaala. Xukunkiisa muxuu yahay marka? Ma sunna, ma waajiba in la barto, ma mubaaxa, ma karaahiya, ma xaaraana, muxuu noqonaa? Xukunkiisu waa fardu cayn, qof kasta hortiisaa looga rabaa. Calaa kulli baaliqin caaqil, qof kasta oo qaangaaro caqli leh waxaa laga rabaa qadar ku filan inuu ka yaqaano caqiidada islaamka, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala u waajiba iyo wax ka mustaxiila iyo waxyaabaha u bannaan. Qofka hadduusan oqoonin, zaman walban zaman ka dambeeyay bidcadii ee bur u wadata caqiidada islaamka ee ummadda jahwareerinayso, qofka wuxuu noqonaya inuu jahwareero, sida hadda inta badan Soomaalida haysatoo kale. Maalin dhaxaas waxaa maqlaya kuwa oo isku haysto meelaha YouTube-ka, islaamka dhex qaylinaysa oo dhehayso: "War aamusa, qaylada waa badiseen, Ilaahay waa daaliseeni." Walciyaadu billaah. Ha, Allah subxaana wa tacaala ma daalo. Marka haddii dadka marka cudurdaar male, marka waxaasoo kale cudurdaar looma yeeli kara. Maxaa yeelay dadka caqiidada islaamka inay bartaan way ka saxdeen, waxayna leeyihin islaamnimaan ku dhalanay. Marka wax aad u dhib badan waay. Qofka asuu xanaaqsan cunugiisa garaacayo, hadduu cunug yiraa xataa "War muslim maahaydoo usheega dhaaf," oo yihahdo "Muslim maahay," xataa qofka diinta waa ka baxaa. Waa haddeer iyo inuu la yimaado tashahudka, uu la yimaado shahaadateynka, uu la yimaado qofkaas oo ku dhawaaqo weliba astakfirullah, laga yeeli maya xataa islaamka inuu soo galo waa mar kale. Marka caqiidada islaamka ilaalisay u baahan tahay, wax aada u dhib badan maahan, way adag tahay qofka markuu bilaabayo, laakiin haddana qofkii waa wax uun mar walba u yaalo. Qof caafimaad qabo ee luqad kasta inta ka hor timaada baranayo ee adduunyada active ku ah, haddana diinta islaam ka guracan ee dhahay qiila waqaala, waxaa la yidhi diintiisa ay ku aruurtay, waxaasoo kale wax ay leeyihiin cudurdaar ma jirto. Marka qof kasta waa inuu diinta islaamka u istaago, asiga barto oo asiga way xumaana ka difaaco. Haye, mabaaxista iyadoo laga soo hadlo, wuxuu leeyahay mabaaxistiisa waxaa la yihahdaa oo cilmi tawxiidka maxaa lagu baaraa hadhow hadday aan barto, yacni ii ifteeni karo oo aan ka jawaabi karaa? Alilaahiyaat uu baaraa, asaa ku baraa ku leeyahay. Ilaahiyaadka Allah subxaana wa tacaala wixii u waajiba le waayo iyo wixii jaais waay, wixii ka mustaxiila. Sidoo kale annubuwaadu ku baraa, nebiyaasha waxyaabaha u waajibay iyo waxyaabaha u bannaan iyo waxyaabaha ka mustaxiila inta buu ku baraa waay. Wasamciyaadna wuu ku baraa, aakhiruu kaaga sheekeynaa oo wax kaa baraa waay. Waxaan inta uga sheekeynaa marka intaas waxay gogashii hore imaamka weynaay Abu Jacfar Adaxaawi, hadda magaciisa noo qoran oo kitaabkan iskale. Imaamkaas weyn Abu Jacfar Adaxaawi magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed bin Moxamed bin Salaama Adaxaawiy. Magaalada Daxaa amba Daxya la dhaho ee ku taalo gobolka Saciid ee dalka Masar ayuu imaamka ku dhashay sanadku markuu ahay 239. Sidoo kale imaamka haddana waxaa la oofsaday oo Qaahiro ku dhintay, Qaahiro ku duugayn, qabrigiisa Qaahira hadda lagu ziyaartaa, 321 markii sanadkii hijrida uu ahay. Waxaad dareemaysaa marka aimada aan ka hadlayno kulli inay ahaayeen salafu saalix.
Qofkii marka rabo inuu dhaho maaratay salafiyaan ahay iyo salaf caqiidadoodan haystaa, qofkii inuu dhaho rabo iyo nimankan meesha ay kala joogaan ayaan rabnaa inaan kitaabkan ka fahmno, annagana aan cilmi ka qaadano. Waxaan u barayn maha ayaga inaan ku fuduulino, laakiin waa inaan naftayn nafta walaalaheen ilaalino. Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Naftayn ehelkiina saan u ilaalinaynaa. Marka Sayiduna Cali wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu: callimuu anfusakum waahliikum alkhayra. Naftiina ehelkiina waxaa bartiin kheyrka bara. Naftayni ehelkeena kheyrka aan barayno, asludiin waxaa marka usuuludiinkan caqiidada islaamka in la baro. Ciyaalka haddii guriga iska joogaanoo maantana lagu xisaabtamaayo canjeero ma cuneen, wax raqiisa waay. Haddii la dadaalana laleeyahay hadhowti maaratay qur-aanka intay gaareen, qur-aanka in la xifdiyo waxaa waajib ka ah faatixada bis, inta kale waxaa ka waajibsan caqiidadina wax ka barto. Ciyaalka gaaladii aadaan waa wareerinayaan. Hadday soo baxaan masaajidka idinkugu horeeya galaa leeyahay, masaajidka bidaca joogtay wahaabiyo oo caqiidadu aad u fasaadsan tahay. Haddana ciyaalkiina ma inta gaalo uga digtay, haddana masaajidka uga digtay, ilmihii laftirkooda waa wareerayaan. Laakiin hadday caqiidada barto, saasayba digniin ku qabaanba. Bila sharafa qoorta u gelis, balaa arki mayso, waa xijaaban yihiin. Marka caqiidada aan barno, annakana aan barano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan cashirkaan gelaynaa. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista teeda guud ahaaneed naxariista, allihii arraxiimi naxariista teeda gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad ayaa lilaahi alla u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina makhluuqa rabbigooda ahay ayaa mahad u sugnaatay. Qaala alcallaama, cilmi badanihii wuxuu yidhi, xujatu lislaam, diinta islaamka xujadeedii ahay, Abu Jacfar, imaamuna Abu Jacfar, imaamka aan ka hadlayno, al Asdari, qabiilka reer Asdar ka dhashay, addaxaawiy, magaalada Daxaawana u dhashay, bimasar ee Masar ku taal, raximahu llahu tacaala, ilaahay wuxuu u naxariistay. Imaamka wuxuu yidhi, waayahay: hada maa rawaahu alimaamu Abu Jacfar altaxaawiy fi dikri bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca calaa madhabi fuqahaa'i almilla Abi Xaniifa Annucmaan bni Thaabit Alkuufiy wa Abi Yuusuf Yacquub bin Ibrahim Alansaariy wa Abi Cabdillaah Muxamed bin Xasan Ashaybaniy, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, wma yactaqiduuna min usuuli addiin wayadiinuuna bihi lirabbi alcaalamiin. Marka imaamka markaasi Abu Jacfar wuxuu leeyahay: haadaa kan maxaa marka ay hada alkitaab, kitaabkan Daxaawiyada oo ka hadla imaamka wuxuu sheegay waay. Haadaa kan uu yidhi, maa ay ladii kii waaye, rawaahu, waa khudbad kitaabka lagu furaayey, rawaahu oo wariyey, alimaamu imaamkii oo wariyey, rawaa oo wariyey, hu maagaas, alimaamu imaamkii oo wariyey, Abu Jacfar, Abu Jacfar ahaay, addaxaawiyu, reer Daxaawina loo nisbeeyey, fii dikri bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda, caqiidadaas caddeynteeda la xusideedane oo ku wariyey, calaa madhabi fuqahaa'i lmilla, diinta islaamka fuqahadeeda madhabkeedane lagu xuso. Abi Xaniifa ah waa imaamkii weynaay Abu Xaniifa oo aan wada naqaano. Imaam Abu Xaniifa wuxuu wax ka bartay taabiciga la yidhaahdo Sayidunaa Cadaa binu Rabaax. Cadaa binu Rabaax sidoo kale wuxuu wax ka bartay xabru hadihi lumma, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma. Marka waa dareemay zamanka uu soo gaaray Abu Xaniifa dadka laga hadlaayo, alfiqhu lakbarna saa iska leh. Marka dadka laga hadlayo dad noocaasa waayo. Haddii salafnimo in la sheegta la rabo, waagi haddii laga hadlayo gooni waa waagii salaf, Abujahlba waa joogay. Laakiin dadka ahlullaahiga haddii laga hadlayo waa kuwaana salaf joogeen oo caqiidada asxaabtii ximbaareen. Xataa asxaabtii qaarkeed oo nool ayuu dhashay imaamka weyn Abu Xaniifa. Laakiin diinta inta badan wuxuu ku abtirsaa uu ka qaatay taabiciga la yidhahda Cadaa ibnu Rabaax. Marka imaamkaas weyn waaye oo Abu Jacfar Addaxaawi la leeyahay, imaamka aan dhaho Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit. Marka wuxuu yihi Abi Xaniifa ah Annucmaan ah, Nucmaankaasoo ibni Thaabitin, Thaabit wiilkiisii ahay, Alkuufiyi, reer Kuufa loo nisbeeyey. Isna magaalada Kuufa ee dalka Baqdaad ayuu ku dhashay, laakiin asigan wuxuu ku duugan yahay dalka Ciraaq aan dhehe, wuxuu ku duugan yahay caasimadda Baqdaad. Halkaas ayaa qabrigiisana lagu ziyaartaa sheekh.
Waa Abi Yuusuf ah, waxa uu caddaynana waxay tahay waa fuqahaa ulmilla. Waa Abi Yuusuf ah, Yacquub ah, Yacquubkaasoo ibnu Ibraahim, Ibraahim wiilkiisii ahay, Alansaariy, reer Ansaar loo nisbeeyey. Wa Abi Cabdillaahi ah, kunyo ku bilaaba mar walba, waa kaasaa. Muxamedin ah, Muxamedkaasoo ibn Alxasan, Xasan wiilkiisii ahay, Ashaybaaniy, reer Shaybaan loo nisbeeyey. Ridwaanullahi tacaala, Ilaahay raadiyaashihiisa, calayhim dushooda ha yeelo, ajmaciin dhammaantood. Ikhwat alfudalaa, dadka laga hadlaayo waa dadkan ajilada ah. Sayidkeena weyn ee la yihahdo Abu Xaniifa, hijriyada markay ahayd 150, xilliga Imaamu Shaafici u dhalanayay ayaa asi la oofsadaba. Imaamu Shaafici oo salafa xataa sooma gaarin, Imaamu Daxaawi iskaba dhaafba, maba soo gaarinba. Dadkaasaa marka waxaa diinta Islaamka ay ka aaminsanaayeen oo ah caqiidada nebiga iyo caqiidada asxaabti ayaa meeshan lagu soo raraa, lagu soo gudbinaa. Marka salafaan ahay waxba yaan lagugu sabaansabin, meeshay kala joogaan adoon lagu sharaxinaa fahmi salaf iyo ayaga caqiidadu meesha ay kala taagan yihiin. Laakiin waa sheegay in haddii zamanka bis laga hadlaayo Abujahalba uu joogiye oo dul yahay. Marka qofkii dulli hadduu iska yidhaha salafana, dhibkeeday leedahay. Marka Abi Yuusufaa kuu soo haray. Abi Yuusuf wuxuu ahay talaamiidda oo imaamka weyn oo Abu Xaniifa ugu waaweyn oo ahay, ee weliba gacantiisa midigta ah oo si fiicanna wax u bartay, imaam weyn ahay, qaadiye. Sidoo kale waa Abi Cabdillaahi Maxamed bin Xasan, isigana wuxuu ahay dadka ku dhadhow Abu Xaniifa ee si fiican wax u bartay ee caqiidada fidiyey, weliba kitaabka leeyahay Fiqhul Akbar intay xifdiyeen ayagana diinta fidiyey waay. Maxamed ibnu Xasan imaamkan la leeyahay culammada wax ka baratay waxaa kamid a oo soo gaartay Sayiduna Imaamu Shaafici, xataa anaka sheikhuunuu yahay. Marka dadkaas a'imada ah waxa maanta loo soo hadal qaaday waxay tahay in bur iyo biyo loo kala baxo. Meesha aad rabto inaad ku dhuumato, haddii war ka yimaado warkeedu waa cadyahay. Qof magaalo oo uu sheega jiray oo dhihi jiray magaaladaasaan ku dhashay, isigoo wax ku raadinayo, haddii magaaladii qof ku dhalatay ee magaaladii kala taqaana ay timaado, waxaa laga yaabaa inuu magaaladii sheega waa dhudhuunto. Marka salaf caqiidadu markii la caddeeyo, haddii qofkii xishoonayso ayadaaba dhahaysaba maaratay caqiidada Islaamka hala barto. Dadka hadda joogo wahaabiyada iyo salaf shaqo iskuma leh. Waaya, wamaa yactaqiduuna min usuuli diin wayadiinuuna bihi lirabbi alcaalamiin. Cashirka waxaan u fududeyna cashir fiican qaadano waqtigan oo noo beeqaamo, si qofkii fahmi waayo waa duuban yaha, soo maqli muuqaal ugu cesho karo. Wuxuu leeyahay marka imaamka: wamaa yactaqiduuna, dadkaas aimada ah waxay aaminsanaayeen. Wahaadaa kanne dikru maa, shay sheegitaankiisii waaye, maagaasoo yactaqiduuna ay aaminsanaayeen oo min usuuli diini, diinka asalkiisa ay ka aaminsanaayeen, oo wayadiinuuna bihi, maagaasba ay uga diin dhigteen, lirabbi alcaalamiina, caalamkoo idil rabbigii abuuray ay uga diin dhigteen. Caalam marka waxaa la dhahaa huwa maa siwa Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haro, oo sida mutakalimiinta ay dhahaanba min aljawaahir walacraad, jawaahir iyo acraad ah. Jawaahir iyo acraad maxay kala yihiin? Marka dadka mutakalimiinta yaqaano waxaa lagu bartaa mandiqa iyo fanulxikmaha ayaa lagu bartaa, funuunta waaweyn. Jawhar waxaa la dhahaa wixii mukullih oo meel istaagi kara keligiisa oo magac loo yeeli karo oo la dhihi karo waxaan maxaa waa, haddii u dhihi karta hada qalam, shaygaasna keligiis oo ismeel mari karo oo soo isku meel marina. Wahuwa maa yaquumu binafsihi, naftiisuu ku quma asiga, qalin waayo, asaa isku filanba shaygaas. Qofka waa la mid, tiirka waa la mid, xayawaanka waa la mid, waxaasoo dhan jawharay soo gelayan oo la taaban karo, kaligood meel istaagi karo. Acraadna waxay ka wadaan sida wixii dhadhamayo kale iyo wixii carfayo, wixii madab oo kale. Mathalan wixii madab oo kale, haddii mathalan aad tirahdo qalinkaana waxaan rabaa inaan madabkiisa aan sheego, oo aad tirahdo caddaan iyo madow waay, waxaan caddaan iyo madowga maxay yihiin? Marka wax kaligood meel taagan maa? May, wax qalinkan ku kor taagan waay oo qalinka ku jira waay. Alla wixii ka soo haray marka waa soo gaabinaynaa, mandiqan ku jirno. Alla wixii ka soo haray waa jawhar iyo carad, ugu yaraan saan u fahmi karno. Marka hadhowti mar walba caqiidada aan ku jirno, haddii aan dhahno waxaas waa jawhar iyo waxaas waa carad, haddaan dhahno, qofkiina usoo degdegtaa la rabaa. Jawhar wixii kaligiis istaagi karo, muuqdo, la taaban kara saan camal ha. Laakiin wax haddii waxba aan laga qaban karin Ay kalar iyo dhadhan iyo carafi ay noqdaan, ay u baahan yihiin shay markaas ay dhex galaan, ay jawhartaas aysan ka maarmayn, shaygaas wuxuu noqonaa carad. Marka mualifka muxuu yidhi? Marka Imaamu Daxaawi warkiisa weli socda, inta hore waxay iska furfura shalay. Naqulu fi tawxiid illahi tacaala muctaqidiina bitowfiiq illah ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Wuxuu leeyahy mualifka: naquulu, waxaan leenahay, waa Imaamu Daxaawi, bitawxiidi fii tawxiid illaahi, Ilaahay waxididiisa dhexdiisa waxaan ku leenahay. Ilan tawxiid waa masdaro, ficilkiisa wuxuu ahay waxada maadiga iyo yuwaxidu tawxiidan, waxid waay. Marka fii tawxiid illaahi tacaala, Ilaahay waxididiisa waxaan ku leenahay, muctaqidiina, xaal aan aaminsannahay, bitowfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisa aan aaminsannahay. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qof uuna waxba waafajin wax uu tawxiidka ogyahay male. Qof kasta hadda wuxuu yiri tawxiidaan raadina, qofkuu Ilaahay waafajiya ayaa tawxiidka macnihiisa waafaq maayo. Qofkuu Ilaahay waafajinay tawxiidka xataa inuu sidiisa u daayo ma rabe, wuxuu rabaa inuu taqaso wax ummadda Ilaahay ay dhagaha la taagto, ay la fajacdo, ay kasoo hoos baxaan. Marka muxuu leeyahay mualif? Maquulqoolkiisa maxaa waa? Muxuu leeyahay? Naquulu fi tawxiid illaahi muctaqidiina bitawfiiq illahi. Maquulqoolkiisa waxaa waaye: ina Allaha, alle waxaan leenahay, alle waaxidun, waa alle keligiisa, laa shariika, cid la wadaagta ma leh, lahu, lilaahi, Ilaahay wax la wadaaga ma leh. Maxaan la wadaagayn? Yacni ay fii daatihi, Allah subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa iyo jiritaankiisa Ilahay lalama wadaago, alla kalama jiro. Walaa fii sifaatihi, alla tilmaamihiisa. Tusaale ahaan haddii la yidhaha hebel cilmi uu leeyahay, haye, Ilaahayna muxuu sifadiisa maxaa ka mid ah? Alcilm. Ma isku mid a? May. Cilmigan waa cilmi yar oo daat ahaanba Ilaahay qofkan ku manadaysto uu Ilaahay siiye. Ama cilmu llahi subxaanahu wa tacaala laa nacrif, xataa caqligeena maku koobi karna. Haddana cilmiga Ilahay wax zuulaya maahan. Cilmiga bini aadamkan la siiyey wax dhumi kara waayo, wax la iloobi kara waayo, wax ziyaado gelaayo waayo, wax nusqaan gelaayo waayo cilmiga Ilahay laa ha saasaa kula ogaataa. Marka waxa caqiidada kusoo naqnaqan doono waxaa ka mid a, mathalan, markii ilahay qofkan cilmi uu leeyahay, haye, Ilahay tilmaamihiisana maxaa ka mid ah? Cilmi. Ama marki ilahay qofkan waxbuu arkaa, alla tilmaamihiisana waxaa ka mid ah inuu samiic yahay. Ee markii la Ilaahay assamiic, maqal badana waay, amba albasiir, arag badana waay, oo aad tiraahdo caniidnimadaada, ilaa adduunkan dada soo maray mashaakila, Musaylimatulkadaab iyo Abujahl adduunkan soo maray, dad ayagaas marka 4 daqiiqa ka gaaban oo mashaakilna waa jiraan. Hadday dhahaan marka anigaba samiican ahay, anigaba basiiran ahay, marka oo la yidhaahdo adiga waxaaga araggaaga shalay iyo maanta xataa isku mid maaha, waa ziyaadi kariyaa, waa nusqaami kariyaa. Sideedan adiga Ilahay ku siiye subxaana wa tacaala, makhluuqan araggii loogu talagalay wax ka mid oo yaraan lagu siiyey subxana wa tacaala. Allaha khaaliqa araggaaga abuuray iyo araggaaga marka maxaa iska gal? Waxba iskama gelin. Tusaale kale, isha bini aadamka waxaa la dhahaa cayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka: fiiha caynun jaariya, jannada dhexdeeda waxaa ku taal il, ishaasoo dureereyso, jaariya, dureereyso, biyaa ka burqanayo. Ishaas il wax lagu arkaayo miya? Maya, waa meel ceel camala oo biyo ka imaanayo oo goda tuba camala oo Ilahi subxana wa tacaala u dilaacshay. Laakiin maxaa magaceeda la dhahaa? Cayn. Tanna maxaa la dhahaa? Cayn. Marka samiica alle uu leeyahy subxana wa tacaala iyo samiicnimada inaad sheegata aragto, samca Ilahi uu leeyahy subxana wa tacaala iyo samca bini aadamka leeyihiin, labadaas ceynba oo makhluuqa haddii xabe iska gelin, maxaa iska galay? Waxaa iska galay xarfaha bis, alcayn walyaa wannuun, laakiin shaqa iskuma leh. Midna biyaa ka yimaada, midna waxaa lagu arkaa. Famaa baaluka marka maqalka Ilaahay ama samca Ilaahay marka mid makhluuqa la rabo in lagu tashbiisho, laa, wax isqaban kara male. Laysa ka mithlihi shay-un. Siinkaas iyo miinkaas iyo caynkaas ka qaado. Allah subxana wa taala samac uu leeyahay, annakana samcaan leenahay. Samca annakaas Ilahay asaana siiyey, waa ziyaada, waa nusqaama, asiga dhamaa lagaa qaadi karaa. Haddaad dhimatana waa ku daayay. Ilaahay ma dhimanayo, samciisa cid siisa male, cid ka qaadanaysa male, ma kordhaa, ma nusqaama, may. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Caqiidada markaa dhex gasho waxaas o dhan waa fahmay, kaa daadegaayo. Markaasaa waxyaabahan YouTube-ka ila wareegaysa wahaabiyada labalaba ka qaaday subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa tala waxay ka aaminsan yihiin. In Allaha alle waaxidun, waa keligii, laa shariika lah. Allah subxaanahu wa tacala cid wax la wadaagta male. Oo maxaa laga wadaa waaxidun? Laa min dariiqi alcadad, alla kale ma jiro.
Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Waaxid, ithneen, thalaatha, intaas Allah jirto, laa, waa lagu gaaloobma xataa. Laa min dariiqi alcadad wax tiraa ma jiraan. Waaxid maxay kale faa'iideynay? Waxay faa'iideynaysaa laa yaqbalu alinqisaam watajazu. Annaka murakabaan nahay. Haddii haddaad tira aniga waaxidaan nahay oo insaan kale xataa iska goyso, ilaa insaanka hal qofood maahan, bini aadamka hal qofood maahan, makhluuqaadkaa ka mid tahay, waa ka soo go'day, insaanaa ka mid tahay. Waxaa tiri maya, kaligayaan ahay aniga. War adiga kaligaa maa tahaa? Soo adi murakab mahay taha? Soo isma saarni taha? Allah subxana wa tacala isma saarno. Adiga waxaa aqbalaysaa inaad qaybsanto, waa lagu jarjari karaa xataa, waana qaybsami kartaa. Allah subxana wa tacaala laa. Waxaan dhahnay Ilaahay caradna maaha, jawharna maahan, asaa abuura waxaas oo dhan. Intaas markaa fahamto, bidca been kuuma sheegi karto. Daatada Ilaahi subxaana wa tacaala laa tushbihu dawaatu lmakhluuqaat. Maxaa yeelay daata markaa annaka sheegano, daatadeenna waa wax jismi ah. Allah subxana wa tacala daatadiisa la sheegaya daata jismiya maahan. Ilahay jismi waaya ma dhihi karti, mujasimada booskoodaa gelaysaa. Allah subxana wa tacaala jismi maahan, jurmina maahan. Allah subxaana wa tacaala maqaar ku sheegi maysid, lafa iyo dhiig iyo xidid iyo si anaga u samaysanna hadday kuu suuraysanta xataa waa qaldan tahay. Mahmaa tasawarta bibaalika faallahu bikhilaafi dalik. Marka Ilahay maxaa daata loogu sheegay? Ilahay daata waxaa loogu sheegay itisaafuhu Allah subxaana wa tacaala bilawaazim, waxyaaba laazima ayaa Ilaahay sifaat ahaan u laazimaya. Ilahay tilmaamo fiican uu leeyahay. Tilmaamo maxaa ka mid a? Ilahay inuu cilmi leeyahay, Ilahay inuu samc leeyahay, inuu maqal leeyahay. Marka maadaamuu Ilahay xaqiiq ahaan u jiro oo samac iyo maqal leeyahay, daatada qaabkaasaa loo keenay luqad ahaan. Fii daatihi markii la leeyahay maana jismi maana daatadaad camal ha ka soo qaadin waaya oo caddaan naqanaysa oo madow naqanaysa. Laa laa ya akhi, haddaa inaa wax tilmaamta rabta, adduunka waxa ugu qurux badan Nabiyullahi Maxamed tilmaam. Nebiga markii laga hadlaya Nigeria baktiga ku sheegeen, marka Allah subxaana wa tacala laga hadlayan kasii daranba. Marka wax laga yaaqsada adduunka Ilahay jiro, marka Ilaahana mootiyo. Maxay tahay marka? Walaa yuxiidu biha cilmuna, cilmigeena kama koobi kar ilahay daatihi subxana wa tacaala, cilmihana kama koobi karnaba. Sifaadka Ilahay maxay tahay marka? Tilmaamaha Ilahay uu leeyahay, tilmaamaha Ilahay uu leeyahay waa 20 tilmaam, waa 13 tilmaam Allah subxaana wa tacaala oo haddane oo kulli wada cajiiba, oo tilmaamahaas Ilahay uu leeyahay tilmaamna sii kuma jirto. Tilmaam haddana ziyaado gelaysa oo nusqaan gelaysa male. Ilahay waa wuxuu madax banaan yahay subxaana wa tacaala. Waa ku tegaynaa tilmaamahaas, ma hor dhacayno. Waxay dhihi jireen fuqada minhaaj lama hor kaco. Ha fanni kasta saas waa. Marka waxyaabihiisa oo daatada ku dagaalama lama hor dhaco, laakiin waxyaaba waxaa u baahan sharaxooda markii lasoo hormariya casharada kale ay noo fududaanayaan. Markii la sheegaba laleeyahay waa soo marnay, waa noo fududaanayaan, cashirka hore lagu xiiqaa. Marka adkeysigeeda hala lahaado. Sifaadkii saasaan ku sheegnay. Marka afcaasha Ilahay aan laga shabihin subxaanahu wa tacaala, laa yashbah, Ilahay ma shabahayo ficla almakhluuqaati, makhluuqaadka ficilkooda Ilahay subxana wa tacala ma shabahayo. Maxaa waaye? Lianna ficla Allahi, waxaa kugu filan ba Ilahay ficilkiisa waa azaliyun, weligiis wuu jiri jiray, abadiyun, hadda kadib weligiis waa jiraa subxana wa tacaala. Waqti uu bilowday iyo waqti uu dhammaaday iyo waxaas ma jiraan Ilahi subxana wa tacala. Ilahay qayuum waay, saacad kasta Ilahi subxana wa tacaala makhluuqan maamulkiisa u taagan yahay subxana wa tacaala, alxayu alqayuum. Waayahay, waxaan marka aan taabanaynaa hal yaqbalu sharc, sharciga aw ilcaqlu, caqliga ma aqbali kariyaa tawxiid aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat? Tawxiidkan wahaabiyada ay qeybayaan buwaagta inta lagu daabacay, xataa madaarista waddanka Soomaaliya gaar ahaan meel kasta la geeyayo oo suuqa lagu kala gadanayo, oo xataa hadda caqiidu Daxaawi xataa inta la iskaga daba yimid, Imaamu Daxaawi inuu salafi u qarsoomayna og yihiin. Waxay dhaheen waa sharaxaynaa. Wax allaala waxay rabaan ay ka jareen, ay leeyihiin waxaa caqiidadiina dhibayaan iyo waxaa aaminsantihiin iyo baadilkiini. Wax allaala waxay ayaga amba xaq u arkaan amba fuduul ay ka wadaan waa ka buuxsheen, waa cabeen. Marka kitaab sharaxa oo Daxaawi xataa dad raasiis waa inaad iska fiiriso. Kitaabadeen noonama nabadgelin, kuwooda waa naqaanaa, gooni iskaga reexna waa iska dhignay, ummaddana waa looga digaa. Laakiin kan ka digid maahane asii qaseenba. Waa mogtahay marka qofka diinta shoobar ku fahmi kartaa. Marka waxaan yidhi sharciga caqliga ma aqbalaa saddexdaas tawxiid? Jawaabtu waxay noqonaysaa laa. Wa min alcajabi alcujaab aladi laa cajaba bacd. Wax lala yaabo waayaba dhakafaar ah. Qofka hadduu caqiidada yaqaano, waxaas wax uu qaadan karo oo aamini kara maahan. Saddex tawxiidaa jiro, laa asla thaabit walaa farca naabit. Wax asal leh ama farc lamaahaba, waa been hawaas iyo baaraanbuf oo jidka u dhamaanayo. Waa yahay, waxaas marka haddii la sameeyey lacalla oo la yidhi tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, macnaheeda maxay ka wadaan?
Maxayna kaga dan leeyihin? Waxay ka wadaan horta uluhiya iyo rububiya. Horta Allah oo masdar sanaaci laga dhiga waay. Maxay tahay? Yaa unisba iyo taa ulmu'anas haddii lagu daro Allah, uluhiya la yiri waay. Sidoo kale arab waxaa laga dhiga masdar sanaaci, se waxay noqotay rububiya. Waa isla isimkaan joognaa. Marka weli waxaan joognaa Allah iyo waxaan joognaa Rabbi. Waxa la diidan yahay uluhiyada maahan, waxa la diidan rububiyada maahan, laakiin saddex tawxiid wax la diidan yahay. Haddana waxay kusoo dareen mid saddexaad, alasma wasifaat. Alasma wasifaat maxaa waaye? Waxay dhaheen waxa kitaabka iyo sunnada laga helo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa iyo tawxiidkiisa looga sheekeynaa, looga hadlaa. Ha, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa wixii laga helo ayaa Ilaahay magac iyo sifa u ah. Waaye hadafka u keenteenna maxaa waaye? Hadafka Wahaabiya ay wadato marka maxaa waaye? Hadafka Wahaabiya wadato waxaa waaye Nabiyullahi Maxamed in lagu tawasulo, ambiyada dhan lagu tawasulo, owliyada lagu tawasulo. Sharciga wuxuu ka qabo waa naqaanaa. Nabiyullaahi Moxamed qabrigiisa in la ziyaarto, ambiyada qabuurahooda la ziyaarto, owliyada saalixiinta qabuurahooda la ziyaarto. Imaamu Daxaawi hadda nuurkan nooga tagoo kale oo iftiinkan sameeyey, qabrigiisa maanta Qaahiru ku yaallaa. Haddaa inta tagta aad ziyaarweyso, waaba nasiib xumo. Qabuuraha owliyada Ilah la ziyaarto oo loo Ilahu Rabbi raxmaan kan u dembi dhaaf, nuurkooda iyo nafaxaadkooda Ilah u kordhi iyo xasanaadkooda la yidhaahdo. Waxay dhaheen waa shirki. Haye, qofkan waa dukanaa, laa ilaha illa dhaasaa leelaa. Waxaan rabnaa, dhaheen, waxa saddex tawxiid loo keenay qofkaa inaan dhahno tawxiidu rububiya uu aaminsan yahay, tawxiid uluhiya ma aaminsano. Low uluhiya uu aaminsanaa lahay, Ilaahay qofka lama caabudeen, tawasalna ma samaynayo, qabrina ma tegaayo. Xataa qofkii xajarul aswad ka barakaysto, Nabiyullahi Axmed soo macmasin xajarul aswadka haa, qofkii xajarul aswadka waa barakaysanaa dhaho, wuxuu soo gelaa dadkan mushrikiinta ahoo gaaladii horeetoo dhan kulli waxay haysteen waxa la yidhaha tawxiid rububiya, laakiin waxaa ka maqnaay tawxiid uluhiya. Tawxiid uluhiya ma haysanin. Bal adi arrinkaas bal meel gey, arrinkaas caqliga sharciga wato intuu ka yimid? Caqliga sharci wato hadda la fahmi kara male. Tusaale ahaan waxay dhaheen Ibliis wuxuu yidhi qaala ana qaala rabbi faandirnii, rabbi iisug ilaa yowmi yubcathun, ilaa qiyaamaha laga gaara. Markuu Ilah yidhi fakhruj minha fa inaka rajiimun wa ina calayka lacnata ilaa yowmi ddiin, muxuu yidhi? Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa qiyaamaha iisug Ilahay rabbi raxmaan jannada iga bixinin. Waa yahay, Ibliis saas hadduu yidhi rabbi uu yaqiinay, wuxuu tawxiid rububiya. Abujahal wuu ogaayay cerkaan dhulkaa inuu Ilaahay abuuray, laakiin wuxuu diiday uluhiyadii, Ilaahay macaabudi jirin. Qofkan horta qabriga nebigan tegaa ku dhahayso, xajarul aswadkan barakaysanaa ku dhahayso, qofkan ku dhahayso ambiyadii Ilahay uluhiyadan ku tawasula, horta adiga waa kaa cibaado badan tahay. Waajibaadkana way la timid, muxaramaadkana way ka fogaatay, sunantiina way la timid, wax allaale wixii jaa-isa Ilahi ugu dhawaysata oo samee, sun iska dhaaf. Faduusha jirtaa marka noocaas. Haddii marka la yidhaahdo uluhiya iyo rububiya oo aan sheegna hadda aan sharaxna inay yihiin masdar sanaaci, Allah iyo Rabbigay kala hayeen, Allah iyo Rabbigay kala qaadeen. Waxay leeyihin qofkii rububiye haysto, uluhiye aan haysan, uluhiye kama maarmo, qofkaasi islaam taama maha, waa mushrik gaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Ayaddaas waxay daliil u tahay Rabbi Allah horta in hal yihiin. Rabbi iyo Allah kulli asmaada Ilahi waa subxana wa tacaala, waa isla Allah subxana wa tacaala. Mid lagu aqoonsanaayo bisle Ilaahay rabbinimadiisu oo gaalkii Ibliis inta la soo dhaweeyey laleeyahay rabbiyuu yaqaanaa, rabbi su u yaqaanaa. Fircoon mahena waxay dhahayey marna Rabbi ka hadlaya, marna Allah ka hadlaya, ee dhahayay ana rabbukumul aclaa. Ibliisnimadiisa meeshuu gaaray iyo shaydaannimadiisa Fircoon ee haddana ku ekaa waaya yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Labadaba ma sheegino, labadiba waa sheegi. Marka Rabbi Allah ina hal isku yihiin. Haddana qofka muslimkaa markuu dhintay qabriga la dhigo, maxaa la weydiiya? Man rabbuka waman nabiyuka? Man rabbukaa la yidhi qofkii, maxaa loo dhihi waayey man illah? Man rabbuka, rabbinimaa la weydiiyey. Ayagana waxay dhaheen qofkan tawxiid rububiya haystaa waa gaal, uluhiya ma haysto, oo Ilaahay cibaadadiisoo dad la wadaajiya amba Ilaahay ma caabudin. Waxaaba lala mid dhigay Ibliis iyo Abujahal iyo dadka waalwaalna, Namruud iyo Fircoon oo Ilahay ka furtay. Marka ikhwat alcizaa, taas yaan la isku kadinin. Weligaa markaa aragta buug lala gebgableya kuraasa xun ee ku qoran tahay tawxiid aluluhiya iyo tawxiid arububiya iyo alasma wasifaat, haddaad arrinkaas ka hadli weyso munkarka ah ee waxaas kitaabadaas qashinkaa meesha aad joogta aad ka fogey weyso, fa anta shaydaan akhras.
Ama jaahilaa tahay, amba shaydaan afka looga dhegan yaha tahay oo fidno ku dhex wado islaamka dhexdiisa. Marka intabihuu ikhwata alacizaa, waxaas wax jira maahan. Laa farqa bayna rabbi walilaah, wax farqiga kala leeyihin male. Tawxiid aluluhiya, tawxiid arububiya walasmaa wasifaat, muslimka in la gaalaysiyaa loo sameeyey, wax kale looma sameyn. Hadafkaasaa laga lahay. Qabri ma tagtay, gaalaa tahay. Xajar asmaa barkaysatay, gaalaa tahay. Nabiyullahi Maxamed wuxuu leeyahay: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii. Qabriga nebiga haddii aan tago, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay lugteeda ku badiyay, indhahaygii, araggeygii, ruuxaanteeda, dhiiggeyga iyo arabaanba qalbigeyga Ilahay ku badiyay. Haddaan tago, ma ilaahiyaan wax la caabuday? Aan la caabuday qabri nabiga maa caabuda? Sayiduna Bilaala wuxuu ka tegay ardulxabasha, ardu Shaam cafwan, asuu tegey asoon gaadiid fiican haysan oo ku xiiqay jidka, ku rafaaday, oo qabriga nebiga tegey, asuu ku dul ooyey. Sayiduna Bilaal oo Nabiyullahi Maxamed nolosha ugu bishaareeyey inuu ka mid yahay dadka jannada xisaab la-aanta gelaya, fisqiguu sameeyey miya amba shirkiguu sameeyey? Ikhwat alciisa, waxaas baatil waay, waxaas waa shaydaannimo. Marka ulajeedkan ka dan leena waxay tahay inaan qof dambe lagu kadin wax la saddex tawxiid iyo caadi kula naqanin. Kitaabadan caqaa'idda ah, hadday tahay caqaa'idu sabca hadda culamadeena Soomaaliya noo akhriyaan, iyo caqiidatu daxaawiya iyo caqiidatul cawaam, wax aad fahamtay iyo waxa ku camal fasha male haddaad mar hal mar da aqbasho saddex tawxiidaa jirto. Laa, hal tawxiidaa jiro, Allahu waaxidun laa shariika lah. Haddii saddex tawxiidaa jirto aqbasho, waxaa aqbalaya saddex ilaaha jirto. Ilaah adduunkan abuuray oo gaalada ay ogyihiin adduunkan inuu abuuray ay aaminsan yihiin, iyo ilaah la caabudo oon xaba abuurin inuu jiro, iyo ilaah inuu jiro qur-aankii aayadaha looga sheekeyo alasmaa wasifaat la yiraahdo. Waxaas taga jiraan. Laa, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Halkaasaan uga baxnay. Maalin dambe umalay ma in qalin dambe laga daba qaadayo war dambe. Walaa shay-a, shay ma jiro uu leeyahay marka mualifka weyn Daxaawi raxmatullahi caleyh, shaygaasoo mithluhu alla camal ah. Meeqa shay ay Ilahay ku mithaaliyaan? Xoogaa shabah oo meeshaas uu Aadam uga yahay, xoogaa shabah bini aadamka, xoogaa yaroo shabah oo Ilahay bini aadamka. Laa ya sheekh, laysa ka mithlihi shay-un. Shay maxaa u taqaan? Ilahi subxana wa tacaala meel oo wax ka shabaha ma jirto, wax lamida male Ilahi subxana wa tacaala. Walaa shay-a, shayna ma jiro mithluhu. Walaa shay-a mithluhu shiiqa muxuu keenay? Waaxidun waa ku filneeday. Muxuu keenay? Ta'kiid lisifati lwaxda, waaxidnimada sifadaas ay leedahay inuu adkeeyo bis u keenay sheekh, muraad kale kama leh. Id low kaana lahu mathal, Ilahay hadduu mathal ahaa lahay, hadduu mathal lahaa lahay, lam yakun waaxid, waaxid ma ahaa lahayn. Qofkaas mathalka ah ee nadiirka u ah aaba alla kale ahaa lahayba. Marka Ilahay waaxid ma ahaa lahayn. Saas darteed marka wuxuu yidhi walaa shay-a mithluhu, alla kale ma jiro, oo dana si adkeey. Cajiib waayo, luqadiisa meeshay ka dhawaaqaysaa meel yaab la ah. Waxaase inta fargashteen rabaa inay qalin ku bedelaan. Laa, inta culamo islaamka intaan haysan wax la bedeli kara male. Laakiin intabihuu ikhwata alacizaa, ya ahla sunna waljamaca, hurdada ka kaca. Kitaabadan waxaa loo baahan yahay inaan mawduucyada meel kastoo markas noo ah iyo masaajidda iyo suuqyada iyo guryaha in lagu akriyo, dacwada ay socoto, ciyaalka yarka inta yaryihiin la baro, qur-aanka ay xifdihayaan xataa loo kaajo joogji la yirahdo, caqiidada macnaheeda la baro, ay xifdiyaan, lafdigeeda kulli ay fahmaan, macaanida ku jirto waxay tahay, ay Allahooda aqoonsaan subxana wa tacaala. Walaa shay-a, shayna ma jiro dhahay, shaygaasoo yucjizuhu Allah subxaanahu wa tacaala cajiz gelihayo. Ilahay wax caajiz ka dhigayo male. Can ficli kulli mumkinin ma, wax kastoo suurtagal in la sameeyo Ilahi subxana wa tacaala ma cajiz gelihayo, wujuudan wa cadaman, wax hadda joogo iyo waxaan jooginba Ilahi wuxuu inuu sameey rabo wuxuu ka caajizayo male subxana wa tacala, wax kastoo awoodaa waayo. Maxaa yeelay waalcajzu sifatun laa yata'ataa macaha, cajiska laguu sheegayo waa sifo aysan u suurtagelayn micigeeda, oo qofkaas haddii cajisba haddii uu haleeli karo iijaadu shayin, shay inuu abuuro ma u suurtagelayso, walaa icdaamihi inuu zuulina ma u suurtagelayso. Yaa shay abuuri karo? Allah subxana wa taala. Yaa zuuli karo? Allah subxana wa tacaala. Marka Ilaahi subxana wa tacaala cajis mustaxiil uu ka yahay. Waa uu tegi doonaa caqiidada ayaduu le Allah subxana wa tacala waa qaadir, waa qadiir. Hay hadduu saas yaa Ilahay maxaa cagsi u ah? Marka wix cagsi u ah Ilahay mustaxiil ka yihin, cajiz waay. Ilahay awooduu le haddii la yidhahdo Ilahay macaajiza waay, wuxuusan awoodin male Allah subxana wa tacaala. Walaa ilaaha gayruh, walaa ilaaha alla ma jiro allahaasoo gayruhu alla keyrkiisa u adkay hayde. Walaa shaya mithluhu walaa shaya yucjizuhu walaa ilaaha gayruhu, kulli ina Allaha waaxidun camal waay. Imaamku waa adkeeyey, asaa wax dhan adkeeyey. Oo low kaana fiihima aalihatun ila Allah weli guda jirnaa lafasadata. Cirka anaa sami, dhulka anaa sami, la isku qabsalahay. Wuxuu leeyahay marka mualifka: huwa alle qadiimun, waa alle qadiima, wax ka horreeya Alla subxana wa tacaala ma jiraan, qadiim u ahay, bila ibtidaa'in, bilaabo la-aan. Ilahay wax bilaabay iyo Allah subxana wa tacala wax ka horreeyey oo bilaaw ugu horreeyey ma jirin Ilahi subxana wa tacaala.
Allah subxaana wa tacaala qadiimu ahay waay. Maxaa laga wadaa? Laysa masbuuqan bicadamin, ma soo marin xilli la dhihi kara xilligaas Ilahay amuusan joogin. Sidaan oo kale makhluuqaadka cirka dhulka waxaa jirta xilli aan jiri jirin, mugdi iftiin waxaa jirta xilli aan la abuurin, ila xilli la abuuray. Laakiin Allah subxana wa tacaala laysa masbuuqan bicadamin, weyte kama hormarinba. Ha, weyte iyo jiritaan ba Ilahi saa ka horreyay, qadiim waay Ilahi subxana wa tacaala. Low lam yakun qadiiman, hadduusan Alla qadiim ahaa lahayn, lakaana xaadithan, wax la abuuro gadaal ka yimid uu ahaa lahay Allah subxana wa tacala, waana mustaxiil. Ha, fayaftaqiru, wuxuu u dhibaatoonaan lahay markaas ilaa muxdithin, wax abuuro oo Ilahay adduunkan keeno u dhibaatoonaan lahay, waxaasna waa mustaxiil. Ha, maxaa dhacay markaas haddii mathalan la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaalada dhihi jiraan iyo shayaadiinta, Allah subxana wa tacaala qadiim ma ahayn? Haye, oo waxay ka cabiraan Ilahay makhluuq camal inuu u baahan yahay. Allah subxana wa tacaala meeluu ku istaagay, meeluu ku socday. Alla qadiime, wax ka horreeyaa jira? Alla wax ka horreeyaa jiro? Alla yaa ka horreeyey? Haddaad tiraa mathalan Allah subxaana wa tacaala waxaa ka horreeyey shaygan kale, waxaan kalaa ka horreeyey, haddaad tirahdo waxaan kalena yaa ka horreeyey, waxaan kalena kanaa ka horreyey, inaa kusoo noqotay naqee oo door aad samayso, waxa la iska dabnaanaqad. Amba aad tirahdo kan kanaa ka horreeyey, kan kanaa ka horreeyey, kan ilaa yowmidiin waa hadlaya. Marka kan kana waxaa imaaya tasalsul. Waxaasoo dhan waa caqli shaydaan, caqli soconaya maahan. Waxaasoo dhan waa soo xirmin. Marka Ilahi subxana wa tacala qadiim waaye, wax ka horreeyey male. Saasayna aamintada laga raba. Maxaa yeelay haddii maanta Allah waaxidun laa shariika lahu, haddii intaasoo kitaaba laga qoray, wahaabi buwaa ka qoreen, ay fidno ku dhex wadaan, haddii caqiidada meel dhaafayan male, meel noo soo haraysa male. Marka meel kasta waa in meel lagu tiimbareeyo oo ilahay waxa maxaa u daliil? Qadiim, waxaasa u daliil. Ilahay xaadith maahan subxaana wa tacaala. Qadiimun bila ibtidaa, mualif saas uga baxa. Marka wuxuu leeyahay marka daa'imun, Allah subxana wa tacaala waa mid daa'ima bila intihaa, mana dhammaanayo. Allah subxaana wa tacaala huwa asiga Ilahi subxana wa tacaala daa'im waayo oo bila intihaa, Allah subxana wa tacaala ma dhammaanayo. Marka ma jiraan shay kale oo daa'ima oo aan tegay? Nacam, laakiin muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa biiraadat illaahi, Ilahay awooddiisa uu ku jiraa. Ilahay yaa doonanay jira. Waxaa ka mid a jannadii naarta. Jannadii naarta hadda waa jiraan. Nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkii leeli muxuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam? Dakhaltu ljanna wa adlactu nnaara, jannada waa galow dhaha nabiga calayhi salatu wasalaam. Ha, naartana waa fiiriyey, koraan ka arkay. Marka maadaamay jiraan jannadii naarta ilaa yowmi diin way jiraan. Maxaa yeele dadka inay dhammaadaan, adduunkan dhulkan laalaabo, dadka la xisaabo, jannaar kala galaan waayo, gaala iyo muslim jannaar loo kala qaybsamo. Jannadii naarta dii loo kala qaybsamo, marka Ilahay subxana wa tacala muxuu ballan qaaday? Naarta inay ku waarayaan gaalada, laga soo bixin maayo. Muslimiintana kii la cadaabo xataa jannada in la keenayo, jannada lagu waarayo. Ha, marka jannada Ilahay subxana wataala iraadadiisa ku joogay waay, laakiin Ilahay daa'imnimadiisa joogitaankiisa Ilahay subxaana wa tacaala waa mid uu madax bannaan yahay, qof u doortay male. Allah subxana wa tacaala ha daatiisa ku joogaa. Laa yazuulu baqaa'uhu, Allah subxana wa tacaala baaqinimadiisa ma zuulaysa lagala jeedaa. Oo maxaa yeelay liannahu khaaliqun laysa makhluuqan. Allah subxana wa tacala asaa wax abuuray, jannada naarta xataa asaa abuuray, laysa makhluuq. Ilahi subxana wa tacala wax la abuuray maaha, waana ka wen yahay subxaana wa tacaala. Mualifka muxuu yihi marka? Laa yafnaa, Allah subxaana wa tacaala ma dhammaanayo oo ma dhimanayo. Walaa yabiidu, Allah subxana wa tacaala ma halaagsamaayo. Ha, waxa makhluuqaadka ku dhici karo Allah subxaana wa tacaala ku dhici maayaan. Ha, Ilahay qof difaaciisana mu baahno subxaana wa tacaala. Laa yafnaa, Allah subxaana wa tacaala ma dhammaanayo. Walaa yabiidu, Allah subxana wa tacaala ma halaagsamaayo. Walaa yakuunu, Allah subxaanahu wa tacaala ma ahaadaba oo ay laa yuujadu, lamaba ehaysiiyo, ilaa maa yuriid, wuxuu Alla doona maane. Walaa yakuunu, kaanada waxay tahay taama naaqis maan. Walaa yakuunu, ma ahaanayo, ilaa maa yuriidu, Alla wuxuu doona maane. Adduunkan wax dhacaaya iyo wax yeeloo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raadi ka yahay, hadduu raadi ka ahayn ba Ilahay doona subxana wa tacaala. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka soo aroortay xadiis gabdhihiisa oo baraayo: maa shaa Allahu kaana, qayb gabdhihiisa ka mid a, wamaa lam yasha lam yakun. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu doono ahaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuusan dooninna maba ahaadaanba. Walaa yakuunu ilaa maa yuriidu, ka hoos bixin marka. Ilahi wuxuusan doonin a dhici karo, caqiida xumo waay. Ilahi wuxuusan doonin ma dhici karaan. Mualifka muxuu dhaha marka raxmatullahi calayhi? Wuxuu leeyahay marka laa tabluguhu alawhaam, laa tabluguhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaarayso, alawhaam, wahmi la jamciye waaye, malayaal. Ha, malayaal, Ilahay saas amuu yahay, Ilahay amuu saas yahay, ilaa isku mashquulinin. Ha, inaad fikirta ma rabtaa? Makhluuqan ku fikir, Allah khaaliqaasaa ugu fikiri. Laa tufakiruu fi lkhaaliq, inamaa tufakiruu fi lkhalqi. Khalqigaa kugu filan mashaakil. Dhulkan cirkaan ku fikir bil waxaan xayawaanka bisi u yeelaan u qurxoon yihiin, geedaha iyo dadka iyo bini aadamka si loo qurxiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilahay cadamadiisa inay weyntaa fahmaysaa markaas, laakiin Ilahay ha ku mashquulin qalbigaaga. Qalbigaaga Ilahay ma haleeli karo. Laa tabluquhu, Allah subxana wa tacala ma gaarta alwhaam, malayaal ma gaari karto, si kasuu fikir. Walaa tudrikuhu, Allah subxaanahu wa tacaala ma haleesho alafhaam, caqliyaal. Waa qof caqligiisa dheerya, fahamkiisa fiican yahay, yani fahm Ilahay kuma keeni karo. Sayiduna Axmed bnu Xambal iyo Dunuun Misri waxay dhaheen: mahma tasawarta bibaalik faallahu bikhilaafi dalik. Si walba ee qalbigaaga Allah subxana wa tacala ugu sawirto oo sidaa saas ama u yeela saas, faallahu bikhilaafi dalik, Ilah waa ka duwan yahay. Marka waxbaa isku mashquulnan. Walaa tudrikuhu, Allah subxana wa tacala ma haleesho alafhaam, caqliyaal iyo fahmyaal ma haleesho. Walaa yushbihu, Allah subxaanahu wa tacaala ma shabaho alanaama, makhluuqa ma shabaho. Allah subxana wa tacala makhluuqa meel uga meego wax un shabahaa jiro haddaad maqasho waa been. Wax shabaha ma jiraan. Laysa kamithlihi shay-un ataal meesha. Xataa waa lagaaga diga, waxaa lagu yiri: falaa tadribuu lillahi alamthaal. Inta la dhahay laysa kamithlihi shay-un, haddana waxaa lagu leeyahay falaa tadribuu, ha u yeelinin lillahi alamthaal. Ilahi subxana wa tacaala tusaalooyin ha u samayna, waxaasuu ogyahay, waxaasaa og ha dhihinina, wax u eg ma jiraan. Waaya, xayun huwa, Allah subxana wa tacaala xayun waa alla nool waayahay, Allahaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Huwa xayun, alla nool waaye, laa yamuutu aan dhimanayn Allah subxaana wa tacaala. Wax kastoo makhluuq waa dhimanayaan, Ilahay khaaliq waa subxana wa tacaala. Allah subxana wa tacaala ma dhimanayo. Qayuumun, alla taagnaasho badan waa huwa alle. Qayuumun, alla taagnaasho badan waaye, laa yanaamu, mana hurdaayo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Alla waa taagnaasho badan yahay, laa yanaamu, mana hurdaayo. Ilaahay mudabiru lkhalaa'iq waaye, khalaa'iqdaana alla maamulayo waaye. Saacad kasto, ilbiriqsi kasta wax dhacayo Allah subxana wa tacala maamulkooda asahay. Huwa alle khaaliqun waa alla abuuro bilaa xaajatin, waxdana asoonan lahayn. Makhluuqan oo dhan Ilahay muxuu abuuray? Xataa inay caabudaan kama rabiyo. In la caabudo makhluuqan waa lagu kalifay bis, addoonnimadooda inay ku muujiyaan rabaa, ay nicmada Ilaahay ka mahadnaqaan, ay Ilahay aaminaan. Laakiin laa, Allah subxaanahu wa tacaala haddii inta koonka ku abuuran oo dhan, inta hore u jiri jirto o dhan, Ilahay ay si xaq u caabudaan, Ilaahay mulkigiisa xaba kuma kordhiyeyso iyo sharafka Ilahay subxana wa tacaala. Haddii kulli caasiyaana ma ka nusqaamin karto waxbad mulkida Ilaahay. Waa qaabka waxaan loo fahamsiiyahay ugu yaraan. Khaaliqun waa Allah subxana wa tacala alla abuuro bilaa xaajatin, dan la-aan, waxba dana kaama lehen Allah subxana wa tacala markuu ku abuurayo, laakiin wixii haddana lagu amray waa inaad samayso. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala raasiqun waa alla irsaaqo bilaa mu'natin, dhib la-aan. Ilahi mu baahno inuu soo shaqeeyo, inuu soo dhiido mu baahno. Makhluuq oo dhan shimbirahaas buubaa geedahaas wax ka cunayaan, quraanshada dhulacsa dhulka socota dhulkay wax ka cunaysaa. Adiga yaa wax sii kartaa? Waxaa laga yaabaa ciyaalkaaga ama waalidkaa inay qaati bilah ka taagan tahay, waana wax lagugu dhiibay, waxaad sii karta xataa ma jiraan. Markii la hebela waxa siiyey qofka, waxaan loogu haysan waxay tahay sabab uu yahay hebel, laakiin qofku waa inuu aamino xaqiiqada Ilahi subxana wa tacala wax dhiibay, Ilahay ku siiyey. Ilahay hebel bayaa abuuray? Ilahay abuuray subxana wa tacaala. Ilaah waxaan siiyey, Ilaah usoo dhiibay, Ilaah ka soo qaaday, Ilaah ku siiyey waxaaga. Laakiin hebel sabab uu yahay, ha ku caasinin. Hebelaa isiiyey markaa dhees sharaf waay. Laakiin waa inuu qofka Aamina wax siiyey inuu Alla yahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay raasiq waayo bilaa muuna, wax dhibaata asoona ku qabin Ilahi subxana wa tacaala iyo kasab iyo orod ayuu irsaaqada bixiyaa waay. Huwa Alla subxaanahu wa tacaala mumiitun, alla wax dila waaye bilaa makhaafatin, cabsi la-aan. Ilan qofka biniadamka hadduu wax dilo maanta dhan waa qalqalaa, meelu istaago weynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu dila, wuxuu ka cabsahayna male subxana wa tacaala. Baacithun, Allah subxaanahu wa tacaala waa alla soo saaraayo alkhalqa, khalqiga, bilaa mashaqatin, dhib la-aan. Laga bilaabo tusaalaan Aadam ilaa adduunkan weli sii furan, haddou dhammaado ummaddaasoo dhan oo dhammaatay, kii biyaha la tageen, kii diyaarad la qaraxdo hilibkiisa la waayon la duugin, kii asiga dhan mashiin maray, kii madfac jarjaray, kii caadi u dhintay god la geliyey, dadkii godka ku dhammaaday kulligood, Allah subxaanahu wa tacaala kulligood dadkii ayakoo socda oo nool ay soo baxayaan. Baacith, Allah subxana wa tacala alla soo saarayo waay khalqiga bilaa mashaqatin, wax dhib uu ka marayo male Allah subxana wa tacaala. Marka ikhwata alacizaa, waa idinku dheeriyay waqtiga intaa inuu gaaro ma rabin, laakiin casharkaa bilbilow ahay, muqadimuu lahay, sheeko badan uu lahay.
Hadda kadib waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, cashirka inaan soo fududeyno. Qofku waxaa u fududaanaysa kitaabka danayhayo in uu raadiyo si ugu soo cesho lahay. Dhowr jeer kusoo cesho kartiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, waila liqa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.